Indhaha hala furo ardayda. Waxaan leenahay qalinjabisay dugsiyada sare, waan ugu hambalyeynaynaa horumarka ay sameeyeen xagga nolosha iyo tacliintaba. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Bal waxa weeyaan waxay u gudubtay kuliyaddani oo sanadkan ay bilaabaysaa takhasusaadka PhD da.
Hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ayaa waxay bogaadiyeen ardaydii kala duwanaa ee ku guulaystay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada form four-ka iyo sidoo kale ardaydii kala duwanaa ee ka aflaxay macaahidda magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay in ardaydaasi ay kuliyadaasi u hayso fursado kala duwan oo muhiima. Dr Maxamed Cali Nageeyo, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud, iyo sidoo kale ku-xigeenka kuliyadaasi Yaxya Saxardiid Nuur ayaa waxay ardayda usoo bandhigeen fursado muhiim ah oo ay kuliyadaasi u hayso ardayda.
Halkan maanta waxaan runtii yani uga bashaareynayna waan uga hambalyeynaynaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay dugsiyada sare. Waxaa kaloon u hambalyeynaynaa ardayda iyaguna ka qalinjabiyey macaahidda sharciga ah ee gobolka Awdal ee kala duwan. Waxaan runtii ugu bashaareynayna, anigoo ka hadlaya magaca kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud, ahna hormoodka kuliyadda, in ay Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, ay idin hayso barnaamijyo iyo brogramyo, kuwo hore u socon jiray iyo kuwo cusub oo hadda kusoo biiray. Kuliyadda shareecada qaanuunka oo looga bartay waxbarasho tayo leh oo ay kugu diyaar yihiin macalimiin u jajaban, aqoonna leh, oo macalinka ugu hooseeya master ah haysto iyo wixii ka sarreeya, badankoodu macalimiin PhD diyaarinaya ay u badan yihiin. Waxay idin diyaarisay programyada soo socda. Kow.
Qaybta digriga ee kuliyaddu bixiso, shareecada Islaamka ugu horeysa oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, degree oo 4 sana. Waxaa ku xiga qaybta qaanuunka oo English ku baxda iyadna oo waxa weeyaan iyadna 4 sana. Qayb usuuludiina ayaa jirta oo waxa weeyaan qofku takhasusayo xadiiskii iyo tafsiirkii iyo caqiidadii oo iyadna 4 sana. Qayb culuumul qur'aana ayaa jirta oo qur'aankii iyo culuumtiisii qofku takhasusayo, iyadna 4 sana. Qayb tarbiya ayaa jirta ama education sa loo yaqaano oo waxa weeyaan qofka mataqaanaaye aan ku diyaarin karin English ee Carabi backgroundkiisu yahay, haw macalinimadii iyo waxa weeyaan tacliintii ku diyaarinayo luqa alcarabiya, oo iyadna digriya oo 4 sanaa. Sidoo kale diblomaad baa jira, qaybta qaanuunka oo diblomo 2 sana, waxa weeyaan educationkaas ama tarbiyada oo 2 sana, iyo luqadda Carabiga iyo 2 sana, iyo culuumul qur'aan oo 2 sana, oo qofku Khamiis iyo Jimcaha uu dhiganayo oo waxa weeyaan, maxaa ku intii kalena hawlihiisa uu wadanayo. Afartaa dibloma iyo shanta degree oo isku jira sagaalka program oo distance learningna ama diraasatu can bucdi, qofka Boorama ka baxsan oo waxa weeyaan dhigan kara ayaa iyadna jirta.
Kuliyadda shareeca wal qaanuun waxay idinku bishaaranaysaa oo idinku soo dhaweynaysaa qaybahaas, waana runtii culumtii qofka uu ku aflaxayay. Maanta waxa hoggaan noqon kara qof sharci yaqaana. Dadkii kale waxa weeyaan ee aan sharciga aqoonin indhahay wax ka ridayaan, laakiin qof sharci yaqaanayo waa qof Ilaahay ku xidhan, sharciga Islaamka yoomiyan baranaya, kii kale adduunkaana isagana uu la socdo baranaya. Programka saddexaad ee jaamacadda idin haysaa, kuliyadda shareeca idin haysaa, waa program la yidhaahdo can bucdin ama diraasatu can bucdin ama distance la yidhaahdo, oo dhammaan qofku waxaa shardiya in wixii magaalada ka baxsan, Boorama ka baxsan, ama Jabuuti ha joogaan ama Soomaaliya joogaan ama daafaha caalamka ha joogaanbe, waa barnaamij distance oo faahfaahintiisa insha Allah waad la kulmi doontaan. Waana qaababka casriga ee hadda wax lagu barto, ama online ha noqoto ama inuu qofku haddii uu iman karayo imtixaanka uu galayo oo intuu manhajka qaato uu imtixaanka maro, taa lafteeduna qaybaha kala duwan, ama diploma ha noqoto ama degree, intuba distance way noqonaysaa. Runtii waxa weeyaan kuliyaddani waxay idinku bishaareynaysaa qaybaha kala duwan ee culumta sharciga. Kuliyaddani waxay kaga duwan tahay kuliyadaha kale. Kuliyaddan ardaygu markuu bilaabo diploma, hadduu ka bilaabo, wuxuu ogyahay inuu digrigiin u gudbayo, digrigii haddana uu sii dhaafay oo master sharciy wuu jiraa. Bal waxa weeyaan waxay u gudubtay kuliyaddani oo sanadkan ay bilaabaysaa takhasusaadka PhD da oo ah brofesoro rugcadaaya ay joogaan oo ka kooban Yemen, Suudaan iyo Soomaaliba le. Koley dadkii qalinjabiyo way garanayaan, 18 arday baa sanadkan ka qalinjabiyo oo iskugu jira tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culuntiisa iyo siyaasa sharciya. Sanadkii kasii horreeyena garsoorka iyo siyaasa sharciya, sanadkii kasii horreeyena siyaasa sharciya. Marka hadda ardaydaas saddexdaa guriba baxay Waxaa hadda loo furayaa PhD loo furayaa haddii la yidhahdo. Kuliyaddan xiriir adag waxay la leedahay jaamacado kale iyo kuliyado kale ay xiriir adag la leedahay. Xiriirka dibadda haddana yar idin taabto, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya heshiis bay la gashay kuliyadda Shareeca walqaanuun iyadoo ka tirsan Camuud 2015-kii. Muddo yani 15 sano ay heshiis la gashay inay khubaradu halka ka yimaadaan oo khubaradan ay markaa ka caawiyaan, khibrad badan siiyaan xagga masterka iyo xagga PhD. Alxamdulillah, waa lagu guuleystay. Waxaa ardaydan macallimiintii kuliyaddan dhammaan master bay wada qaateen, iminkana dhammaan PhD bay wada qaadanayaan. Kuliyaddu markaa halkaasay maraysaa. Kuliyaddu waxay xiriir la leedahay ama ay ka qayb gashaa tartanada caalamiga ah, international arbitration ama tanaafus dawli ayay ka qayb gashay laba jeer, markii labaad baa hadda socda.
Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka waxay idiin diyaarisay takhasusaadka, insha Allah halka aad ka arki doontaan. Waxbarashadiina way bilaabantay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad waxa weeyaan kasoo gaadhi doontaan fursaddaas insha Allah. Ardaygu kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka dhigtaay wuxuu kaga fursada badan yahay ardayda kuliyadaha kala dhigata. Isagoo gelinka hore iyo gelinka dambe iska shaqaysanaya ayuu habeenkii wax baranayaa. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay insha Allah dhammaantiinba.
Dabcan dad iskuma jiro, waxa weeyaan indhaha hala furo. Ardayda waxaan leenahay qalinjabisay dugsiyada sare waan ugu hambalyaynaynaa horumarka ay sameeyeen xagga nolosha iyo tacliintaba. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Farash ma maraan, si toos qofku programka 4 sano u galaya, programka 4 sano toos buu bilaabaya. Hadduu qeybta loogaa doonayo Ingiriis ku baxdana way u furan tahay, hadduu qeybta shareecada islaamiga doonayana way u furan tahay, qaanuunka hadduu doonayana qaanuunkii isagoo carabiga shareecada uu helay, barnaamijka iyo baahidiisa meesha uu ka helayaa. Waxaa kaloo idinku bishaaray in ardayda kuliyadda ka baxda ay dhul uma dhacdo, way wada shaqaystaan, way ka wada tilmaaman yihiin. Maanta waad arkaysaa wax suuq fadhiya iyo wax doqonka fadhiya ma arkaysid.